Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato maxaa sababay cayaartooyda intooda badan inay kooxahooda ay kasoo cararaan, kooxaha top sixka ama waaweynka inay u yimaadeen. Waxaa ugu badan oo u sababay inay tahay xagga mushaarka, oo kooxaha waaweyn waxaan la soconnaa inay ka mushaar badan yihiin kooxaha yaryar, inay ka mushaar badan yihiin. Hase yeeshee cayaartooyda mushaarka qaato kuwe ugu mushaar badan? Ma dhaliyaasha ugu badan, mase cayaartooyda difaaca, mase goolahayaasha, mase cayaartooyda dhexda ka dheelo? Barnaamijka haddii aan ku hormaro, cayaartooyda ugu mushaarka badan waa cayaartooyda dhexda ka dheesho. Laakiin mushaar markii la dhaho, Erling Haaland ayaa ugu mushaar badan, kaasoo half million qaato usbuucii, waana dhaliye runtiina dhaliye weyn oo Premier League keligiis ayaa ka jooga, oo hadda dhaliye kale oo weyn oo sidiisoo kale oo sanad walba ku guuleysta gool dhalinta ma joogo. Oo waxaan la soconnaa in dhaliyaasha ay yihiin kuwa ugu lacagta badan, hase yeeshee dhaliyaal badan oo meesha joogo ma jirto. Saas daraaddeed waxaa la wareegay cayaaryahanada dhexda ka dheelo ayaa la wareegay, kuwaasoo lacaga aada iyo aada u fara badan qaato. Ilaa ay sideedda cayaartooy ee ugu lacagta badanna waxaan rabaa inaan iniisoo gudbiyo, kuwaasoo cayaartooydii ugu dambeeyey oo hadda kala iibsiga oo suuqa keliya ayaan ka hadlaya, kama hadlaya cayaartooy hore u jooga. Oo waxaan la soconaa Bukayo Saka inuu 300,000 oo qaato. Laftigooda cayaaryahanada garbaha ka dheelo lacaga fiican ayaa la siiyaa, laakiin cayaartooy badan oo garbaha ka dheelo oo tayale Premier League ma joogaan, oo waa afar iyo tiro aada u yar ayaa ka jooga Premier League. Taasna waxay sababtay inaysan mushaar aada u fara badan badankood aysan qaadan. Cayaartooyda hadda ugu dambeeyey ee la kala gatay, Anderson oo City ay gadatay, waxaan la soconaa 40,000 inuu kooxdii ka qaadi jiray Nottingham Forest, hase yeeshee hadda 250,000 inuu ku yimid kooxda City. Waxaana la soconaa lacagtii lagu gata 116 milyan inay kooxda iska leedahay, laakiin cayaartooyga waxaa keliya oo ka fikira waxay tahay mushaarkiisa, taas ayuu asiga oo leeyahay. Bruno Guimaraes oo waxaan la soconnaa inay laftigooda ay soo gadatay kooxda Arsenal, 250,000 ayuu asigana oo qaataa. Inkastoosan ahayn cayaaryahanka ugu lacagta badan ee Arsenal, haddana kaalmaha ugu horeeya ayuu soo gelaya, oo todoba cayaartooy ayaa ka horeysa xagga mushaarka Bruno Guimaraes. Araujo oo laftigiisa Liverpool deyn ugu yimid oo Barcelona ka yimid, 205,000 ayuu usbuucii oo qaataa. Sandro Tonali iyo cayaaryahan kale Mateus Fernandes oo ka kala yimid kooxdii Newcastle iyo West Ham, oo labadoodana dhexda ka dheelaan, 200,000 ayay usbuuci ay qaataan. Oo Tottenham waxaan la soconnaa inaysan ahayn koox lacaga badan aada iyo aad u bixiya inaysan ahayn. Youri Tielemans oo Villa ka yimid oo laftigiisa lacaga badan aana qaadan jirin, 200,000 ayaa usbuucii la siiya. Anderson oo laftigiisa u cayaara, Robinson aan dhehe, oo u cayaara kooxda Tottenham oo Liverpool ahay, dhanka bidixda difaaca ka dheelaya, 160 ayuu qaataa. Sababta ugu weynna waxay tahay si lacag la-aana ayuu ku yimid. Cayaaryahan kale Morgan Rogers oo lacaga badan lagu gatay Chelsea, waxay mushaar ahaan u siisaa 150,000 ayaa mushaar ahaan loo siiyaa. Laakiin haddii aan fiirino dhanka Julian Alvarez oo loo maleeya inuu Arsenal soo aado, oo waxaa laleeyahay Atletico Madrid iyo Barcelona xaaladooda ma fiican oo inay ka gadaan ma rabaan, lacagaha ay ku rabaanna Barcelona lacaga ay dhiibi karto ma aha. Hase yeeshee Julian Alvarez haddii uu yimaado, wuxuu bedeli doonaa lacagaha ay qaadato kooxda Arsenal, ayuu jawigaas ayuu bedeli doonaa, laftigiisa dhibaato ayuu ku sameyn doonaa oo cayaartooy badan ayuu ka lacaga badi doonaa. Oo hadda waxaan la soconaa Julian Alvarez inuu 200,000 oo Atletico Madrid uu ka qaato. Arsenal hadduu soo aadayana waxaan qabaa ugu yaraan 300 ama 400,000 usbuucii inuu qaado doono, oo sababaha uu usoo baxayaba waxay tahay lacagta uu qaata lacag ka badan in la siiya ayuu soo qaataa. Inkastoo Arsenal oo Bukayo Saka 300,000 usbuucii oo qaato, Kai Havertz oo nambarka sagaalaad ka dheelana laftigiisa 280 ayuu qaataa. Sababaha loo keenayana waxaa kamid a Kai Havertz runtii asiga ayaa booskaas nambarka sagaalaad sii dheelo, hase yeeshee nin laysku hadlay karo ma aha oo nambar sagaalaad oo buuxa maaha. Midda kalena dhaawiciisa ayaa badan. Cayaaryahanka kale Gyökeresna waxaan la soconnaa in gool dhalintiisa aysan aada iyo aada u fara badnayn oo Arsenal aysan kalsooni weyn aysan ku qabin. Gabriel Jesus oo waxaan la soconnaa City markuu ka yimid in 200 laftigiisa iyo 65,000 inuu usbuuci oo qaato, kaasoo kaydka iskaga jiro.
Oo cid gadata la la'aya, oo waxaa cayaaryahankaas sababo badan ayuu u diidaya in la gato, sababtoo mushaarkiisa ayaa aad iyo aad u badnaa, inuu dhimana ma rabin. William Saliba 52 ayuu lafsaantiisa u qaataa. Marka Julian Alvarez haddii uu yimaado, waxyaalahaas dhan ayuu baabi'inayaa oo uu ka kormari doonaa kooxda Arsenal oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa meeshaas inuu buuq ka dhashana way dhici kartaa. Haddii aan u leexdo Carlos Baleba oo laftigiisa Brighton ka yimid, 12,000 ayuu usbuucii uu qaadan jiray, waana 22 jir. Waxaan la soconaa hal sano ka hor 100 milyan iyo ka badan in lagu rabay, hase yeeshee hoos u dhac ku yimid, in lacagtiisana hoos ay u dhacday. Si kastaba haatee, Baleba sababaha uu soo cararaya waxay ahayd mushaarka, oo Baleba waxaan la soconnaa in la sii doono ilaa 150,000 ilaa 200,000 inuu qaado doono cayaaryahankaas markii gunooyinka iyo waxa dhan layskugu dara. Sababahaas ayaana kalifaysay in uu soo cararo oo usoo cararo dhankaas iyo Manchester United, oo cayaartooyda inta badan waxay ka fikiraan dantooda ayay fiirsadaan, oo sababto eh waxa uu cayaaraa kubad cag ayuu cayaaraa. Haddii uu Manchester u dheeliya, hadduu Brighton u dheeliya, haddii City uu u dheelaba, kubadda cagta ayuu dheelaya, laakiin wuxuu fiirsanayaa dantiisa ayuu fiirsanayaa, taasoo mushaarka aad iyo aad loogu badinayo. Oo Ollie Watkins oo laftigiisa jooga Villa, waxaan la soconaa Sacuudiga dhankaas inuu aaday. Sababta uu aadana waxay tahay mushaarka badan oo la siinayo ayuu aaday. Marka waxaan qabaa inta badan cayaartooyda inay ku saxan yihiin inay dhaqaale ay raadsadaan, sababto cayaaraha intooda badan 10 sano ayay ku jiri karaan. 10 sano kadibna wax shaqaa ay hayaan ma jirto. Taas ayaa waxay keenaysaa inay keyd fiican ay samaystaan, oo mushaarkaas la siinayo iyo gunooyinka ay helaan hadday koobab ku guuleystaan iyo xayeysiinta iyo waxaas inay wax ka helaan, inkastoo cayaartooyda waaweyn intooda badan xayeysiin ay helaan oo kuwa meel dhexaadka waxweyn aysan helin. Taas ayaana sababayso in mushaarka loo badiyo. Kooxaha waaweynna waxaan la soconnaa inay ka mushaar badiyiin kuwa yaryar. Taasaa keenayso kooxaha waaweyn in lasoo aado, sidii City, Manchester, Chelsea, Arsenal, Liverpool. Kooxaha inta badan mushaar fiican bixi karo, ilaa 200, 300 dhiibi kara mushaar inay soo aadaan. Marka sababahaas ayaa dhaliya in cayaartooyda ay usoo cararaan kooxaha waaweyn ayagoo dantooda ka fikiraya. Marka wixii kaloo kusoo kordhana barnaamijka cayaaraha waa inala socodsiin doonaa, Ilaah haddii uu ka raalli noqdo.